Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV. Hadduu Rabbi idmo, warbixinta waxaan ku eegi doonaa dabaaldega calanka deegaanka Soomaalida oo si weyn maanta loogu xusay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Khudbado kala duwan oo halkaasi maanta laga jeediyey ayaynu soo qaadan doonaa hadduu Rabbi qadaro. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida khudbad dheer oo uu ka jeediyey munaasabadda lagu dabaaldegayay calanka deegaanka oo maanta loo dabaaldegayay sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay waqtigii calankani dhidibada loo aasay. Waxaa sidoo kale munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala imaaday dhanka Somaliland, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari oo uu hogaaminayay barasaabka ismaamulkaasi Gaarisa. Sidoo kale waxaa isagana imaaday guddoomiyaha ismaamulka Wajeer oo isagana dhankaas iyo Kenya ka imaaday. Si kastaba ha ahaatee, xalfad aada u weyn ayaa maanta ka dhacday magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Munaasabadan waxay noqotay midii ugu horreysay ee tani intii calankani la aas-aasay lagu qabanayo deegaanka, iyada oo 6dii sano ee lasoo dhaafay uu calankani taagnaa ama uu ka babanayay gudaha deegaanka Soomaalida. Haddaba dadka in badan oo ka mid ah waxay isweydiinayaan sababta maanta oo keli aha loo xusayo oo intii hore aan loo xusanin maxay tahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, runtii waxa uu sameeyey arrimo bogaadin mudan marka la fiiriyo 6dii sano ee kursiga uu ku fadhiyey, islamarkaana uu isbeddelka deegaanka ka dhacay. Khudbad dheer uu ka halkaas ka jeediyena waxa uu ku sheegay in deegaanka ay imaadeen iyaga oo dadkoodii la halaagay, islamarkaana la baabi'iyey, inta badanna qaarkood lagu hubsaday jeelal iyo kuwo markaasi si tacaddi leh oo aada u foolxun loo laayay. Wuxuu madaxweynuhu sheegay ilaa iyo inta ay kasoo kabsanayaan shacabka deegaanka Soomaalida in ay qaadan doonto waqti aada u badan, sidoo kalena aysan noqonaynin in muddo yar ay dadkani dib ugu soo kabtaan. Madaxweynaha oo inta badan mar walba oo khudbad uu jeedinayo ama wax uu ka hadlayo ay qasab noqotay in xukuumaddii hore ee deegaanka Soomaalida uu soo hadal qaado, islamarkaana uu dhaliilaheeda sheego, haddana madaxweynaha waxa uu sameeyey arrin aada bogaadin u mudan oo markaasi shacabka deegaanka ay ku diirsadeen taniyo imaanshihii 2018-kii markii kursigani uu hantiyey. Waxaana madaxweynaha uu weli usii hanqaltaagayaa in sanado kale oo badan uu sii hogaamin doono shacabka deegaanka Soomaalida, inkasta oo dad badan oo ka aragti duwan aragtida madaxweynaha ay jiraan, kuna dhaliilaya in madaxweynaha uu yahay mid aan waxqabad lahayn, sidoo kalena isagu iska ah qof lasoo doortay kuna shaqeeya amarka kasoo baxa xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Khudbaddii uu maanta jeediyey madaxweynaha waxaa laga dhadhansan karay qodobo muhiim ahaa oo markaasi xasaasi ah oo ay ka mid yihiin in calanka deegaanka Soomaalida calan aan ahayn aan loo dabaaldegi karin, taasi oo madaxweynuhu uu ku durayey xisbiga ONLF oo muddooyinkan u dambeysayba xisbiga PP ay si weyn isku hayaan. Madaxweynaha waxa uu sheegay in calanka deegaanka Soomaalida uu yahay ka keli ahaa ee loo dabaaldegi karo ama markaasi la maamuusi karo, intaasi wixii kasoo hadhana aysan noqon karin kuwo xalfado loo dhigo, sidoo kalena lasoo bandhigi karo. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo urur siyaasadeedkii ama isbahaysigii ay ku dhawaaqeen xubnihii uu ku jiray guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, kuwaas oo shir ay ku qabteen magaalada Belgium ee carigaasi Yurub ay ku sheegeen in 3da bilood ee soo socota meel ka mid ah Africa ay ku qaban doonaan shir weynkaasi oo lagu go-aamin doono arrimaha deegaanka Soomaalida iyo xuduudka deegaanka uu la wadaago. Waxayna ku sheegeen isbahaysigaasi in ay deegaanka iyo dhulkaba ay u dagaalami doonaan, iyagoo warbixintooda hore ama war-saxaafadeedka ay soo saareen ay ku xuseen in deegaanku uu baylaha yahay, sidoo kalena xuduudada deegaanka Soomaalida uu la wadaago dhanka Canfarta iyo deegaankaasi Oromada baylaha badan ay ka jirto, sanadadii u dambeysana dhul aada u badan ay qabsadeen dowlad deegaanadaasi Oromada iyo Canfarta. Madaxweynaha waxa uu sheegay in cid kasta oo ka danqanaysa wixii dhib ku ah deegaanka Soomaalida in ay soo dhoweyn doonaan oo markaasi albaabadu ay u furan yihiin, balse.
Ciddii wadata afkaar kale oo siyaasadeed oo raba in ay ka fuliyaan gudaha deegaanka in aysan oggolaan doonin. Runtii dadka in badan oo ka mid ahaa waxa ay aada uga biyadiideen in calanka deegaanka Soomaalida uu madaxweynuhu ku sheega in uu noqonayo ka keli ahaa ee deegaanka Soomaalida laga ogol yahay, taasi oo ka dhigan in ururka ONLF oo in badan gobonnimada deegaanka iyo shacbiga Soomaaliyeed usoo dagaalamay in aysan xaflado ku qabsan karin gudaha deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha waxaa la isweydiinayaa, ma waxa uu soo rogi doonaa amaro markaasi la xidhiidha in ururka ONLF calankooda laga mamnuuci doono gudaha deegaanka Soomaalida iyo waqtiga ay sanad guurooyinkooda ay u dabaaldegayaan ee 15-ka Agasti ee sanad kasta? Sidoo kale Cadaani Hirmooge oo ah afhayeenka ururka ONLF ayaa isagana dhowaan ka falceliyey calankan iyo sida loo buunbuuninayo ama dabaaldegyadii hordhac ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday gudaha deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaana waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida ay ka hinaastayaan dabaaldegyada ururka ONLF ay qabtaan ee ka dhaca guud ahaanba caalamka. Waxa uuna sheegay in markii hore aysan jirin cid buunbuunisa oo markaasi kor u qaada calanka deegaanka Soomaalida. Waana run oo markii la fiiriyo 6dii sano ee lasoo dhaafay ma jirin cid aada u buunbuunisa ama xaflad u qabata ama maamuusta 23-ka bisha koowaad oo ah waqtiga aas-aaska calanka deegaanka Soomaalida. Haddaba maxaa isku soo aadiyey in xilligani si weyn loogu dabaaldego, kaasi oo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala imaaday dhanka dowladda federaalka ee Itoobiya, dowladda Soomaaliya, Somaliland ilaa Kenya ay maanta kasoo qayb galeen xafladdaasi oo lagu maamuusay magaalada Jigjiga? Waxaana madaxweynaha hadalkiisa ka muuqatay in calankani uu noqon doono mid kor loo qaado, islamarkaana uu yahay kan keli aha ee deegaanku ay leeyihiin. Sidoo kale ururka ONLF iyagana waa laga warsugayaa sida ay uga falceliyaan ama jawaabaha ay ka bixin doonaan khudbadan madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu maanta ka jeediyey munaasabadda horteeda, taasi oo ahayd in calanka deegaanka uu yahay midka ahmiyadda koowaad shacabka u leh. Balse dadka kale ee gobonimo doonka, sidoo kalena dhaliilsan xisbiga PP, waxa ay aaminsan yihiin in calanka sida rasmigaha deegaanku u leeyahay in uu yahay calanka ONLF, kaasi oo lagu xasuusto halgankii dheeraa ee 30 iyo dhowrka sano deegaanka kasoo socday, kaasi oo lagula dagaalamayay TPLF iyo xisbigii sida xun u liiday shacabka deegaanka, kuwaas oo si ba'an u guumaystay waqtigii uu madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley uu kursiga ku fadhiyey. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan dabaaldega xuska calanka deegaanka Soomaalida ee sanad gurada 32aad oo kasoo wareegtay waqtigii calankani la aas-aasay ee 1993dii, iyo sida madaxweynaha khudbadiisa uu u dhigay ee markaasi calanka deegaanka uu kor ugu qaaday, uuna sheegay in calankan keli ah deegaanka uu leeyahay, wax calan oo kale oo markaasi loo dabaaldegi karana aysan jiri doonin? Taniyo kulankan kulanka xiitan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.